SSC-na sheegasho cusub ayay ka soo saartay Suldaan Siciidka hogaaminaya Habar Jeclo. Halkee ayuu ku sugan yahay? Xaalad noocee ah ayuuse ku sugan yahay? Ciidan ajanabi ah oo soo gaaray Hargeysa iyo sidoo kale dhismaha jamhad xoog badan oo ka bilaabanaya deegaanada gobolada SSC. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdigiisii oo laga hor istaagay in ay gaaraan magaalada Laascaanood, Puntland mase waa SSC mase waa Somaliland. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa gobolka biyuhu ay la tageen ee Gedana markan waa la iyo wax gurmad ah, iyadoo weliba in ka badan 100 ruux ay dhimatay saacadihii lasoo dhaafay. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa tirada dhimashada ee la diiwaan geliyey iyo weliba sidoo kale baadigoobka dadka ee weli aan meelna lagu sheegin ee socda. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa gelgelaya dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo kasoo horjeeda howlgalka dagaalada iyo weliba sidoo kale qorshaha xukuumadda ee ku aadan xoreynta dalka iyo guud ahaan dowladda Xasan Sheikh sida ay u howlgalayso markaan. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Qeybta hoose ah aragtidaada noogu reeb. SSC maanta si rasmiya ma ula wareegi doontaa deegaanada Gowsaweyne iyo Fadhiyar? Wararka ugu dambeeya halkan kugula haynaa dhambaalka wararka falowgare. Ana ku bilowna marka hore, ciidan xoog badan ayaa isku diyaarinaya in ay la wareegaan deegaanada Fadhiyar iyo weliba sidoo kale Gowsaweyne iyo Garabcad oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana ah deegaanada ay labada dhinac ku muransan yihiin ama ay doonayaan inay kala qabsadaan. Warar iisi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada SSC ay isku diyaariyeen in ay qabsadaan deegaanadaas oo hadda ay ku sugan yihiin ciidan is aruursaday oo beeleed, kuwaas oo qeyb ka ah ciidan beeleedyadii lagu aruuriyey magaalada Oog, balse dhinacaasi u gurtay sababo la xiriira in jihooyin kala duwan ay yeesheen dagaaladu. Waxaana xogtii ugu dambeysay aan helnay ay xaqiijinaysaa in ciidan ilaa 150 ah oo beeleed ay ku sugan yihiin aagga Fadhiyar iyo weliba sidoo kale Gowsaweyne oo tiro ciidana iyagana ay joogto. Waxaana ila xoogaal ay xaqiijinayaan in ciidan lagu qiyaasay ilaa 300 oo wata gaadiid dagaal ay kusii jeedaan aaggaasi, islamarkaana ay doonayaan in ay cagta mariyaan dhammaan aagagaasi. Walow wararkii ugu dambeeyay aanu helaynaa ay intaa kusii darayaan in ay socdaan dadaalo SSC ay ciidankeeda ay ugu daabulayso aaggaasi. Waa qorshe dheer oo la doonayo in si dadban ugu dambeyntii gacanta loogu dhigo magaalada Oog oo hadda ay fariisin ka dhigteen madaxda Somaliland ee timaada jiidaha dagaalka. Waxaa intaasi sii dheer in magaalada loogu talagalay in la duqeeyo marka la gaaro in ciidanku ay soo xireen jiidaha fog ee ku hareereysan sida Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale aagga kale ee Fadhiyar, halkaas oo ay fariisimo ka sameysanayaan ciidamada SSC Khaatumo. Dhinaca kalena sheegasho cusub ayay SSC ka soo saartay xaaladda uu ku sugan yahay suldaankii beesha Habar Jeclo, Suldaan Siciid, oo maalmihii ugu dambeeyey ka mid ahaa horjoogayaasha dagaalka, islamarkaana abaabulayay ciidan dib u weerar ah aagga Buqdharkayn, islamarkaana meelahaasi difaaca. Waxaa intaasi sii dheer in suldaanku uu qeyb ka ahaa dhaqanka iyo weliba hoggaanka sida weyn looga dambeeyo, balse ugu dambeyntii dagaalgelintiisa kadib ayaa wararku tilmaamayaan sida SSC ay sheegatay inuu dhaawac soo gaaray kadib markii dagaalo ay ka dhaceen aagga Meygaagle, islamarkaana uu soo raacay ciidankii iyo gurmadyadii. Sidaasna waxay sheegeen in isniibar meel dheer looga toogtay, islamarkaana dhaawac uu kasoo gaaray qeybaha hoose ee jirkiisa sida aagga lugaha iyo weliba sidoo kale in xabado kale ay mareen dushiisa. Waxaana sheegeen in uu dhaawac yahay islamarkaana uu galay mid ka mid ah isbitaalada, walow ay sidoo kale sheegeen in aynan haba yaraatee sii wadi doonin ama sii socon doonin howlgallada dagaal ee ka socda aaggaasi mar haddii suldaankii laga dhaawacay beesha Habar Jeclo, islamarkaana ay wajahayaan dhaqankoodii oo kala dhantaalmay. Suldaan Siciid ayaa wuxuu ahaa horjooga weyn oo xagga dagaalgelinta Habar Jeclaa, islamarkaana waxa uu ahaa shaqsi si weyn u abaabulayay ciidan beeleedyada aaggaasi ku sugan. Sheegashada SSC ee ku aadan inay dhaawac gaarsiisana waxay noqonaysaa mid wax badan ka bedeli karta haddii ay hirgasho.
Dhinaca kalena aanu eegna, ciidan ajanabi ah ayaa la xaqiijiyay inay soo gaareen magaalada Hargeysa, iyadoo xogaha la helayo ay tilmaamayaan in ay soo tarayaan ciidamada shisheeyaha ee soo gelaya Hargeysa, islamarkaana dhowr ujeedo leh, kuwaasoo qaarkood ay doonayaan in ay Somaliland ka dhaadhiciyaan fariisimada ay yeelanayaan iyo weliba sidoo kale qaabka ay uga shaqeynayaan labada dhinac, iyo sidoo kale in dhanka kale ay socdaan dadaallo xoog badan oo ku aadan in ay ciidankaasi qaarkood si toosa u tegayaan jiidaha dagaalka oo ay kordhinayaan ciidamada Somaliland. Warar ahlna ayaa xaqiijinaya in ciidankan oo gaaraya ilaa 100 askari ay soo gaareen magaalada Hargeysa si ay u garab istaagaan unagana barbar dagaalamaan ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jira SSC Khaatumo. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada, ciidankani waa ciidan si gaara u tababaran, waxayna gacanta ugu horeysa ay ka geysanayaan in si deg deg ah loo tababaro oo xirfad leh ciidan difaaca deegaanada Somaliland, islamarkaana ka yimaada beelaha iyo qabaa'ilka, iyadoo weliba la tixgelinayo marxaladda adag ee xilligani ka jirta deegaanka, taasoo u baahan in si deg deg ah looga miro dhaliyo si ciidamadu ay ula falgalaan howlgallada culus, islamarkaana ay u soo hooyaan guulo waxtar u yeelan kara Somaliland, islamarkaana horseedi kara inay qabsato deegaano iyo weliba sidoo kale dhul ka tirsan gobollada xilligan dagaaladu ay ka socdaan. Ciidankan ayaa si gaara waxay u tababari doonaan ciidamada daraawiishta, halka qayb ka mida oo lagu qiyaasay 65 askari oo ciisaana ay hore u tegi doonaan furinta dagaalka, iyagoo iska bedeli doona dariiska. Waxaana qorshuhu yahay in dowladda Jabuuti ay tababarto kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo qoraalkoodu hadda uu socdo, islamarkaana la diyaarinayo faylashooda, kuwaasoo lagu wadayo in dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar in shaqo abuur loogu qaadayo, islamarkaana halkaa la geynayo, markaasna dhalinyaradu ay helayaan nolol wanaagsan oo ay kaga maarmaan ku biirista tahriibka iyo weliba sidoo kale ururada hubeysan. Intaa waxaa sii dheer in ay ciidankaasi ay tegi doonaan dalka Jabuuti, halkaasoo tababar ciidan ay ku qaadan doonaan. Dhinaca kalena, wararka ugu dambeeyay aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in deegaanada SSC loo diiday, islamarkaana laga hor istaagay inuu tago wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wafdi uu hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa xoguhu tilmaamayaan in laga hor istaagay inay degaan magaalada Hargeysa, waa magaalada Laascaanood, islamarkaana ay la kulmaan madaxda SSC. Laba arrimood ayaa ka hor istaagay, waxaana midda koowaad ay tahay taageerayaasha Siciid Deni oo iyagu doonayay in uusan Xasan Sheekh Maxamuud cagta dhigin ama wasiiradiisu aysan cagta dhigin magaalooyinka SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xogo aan helna ayaa tilmaamaya in lagu wargeliyay dadka deegaanka in aysan ogolaanin in deegaanka uu soo gaaro, iyagoo ka hortagaya cid walba oo maamula oo isku dayda in ay Fiqi geyso deegaanada. Waxaana taageerayaasha Siciid Deni la sheegay in ay u diyaar garoobeen sida ay kaga hortagi lahaayeen isku day walba oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalka. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dowladda dhexe waxay ku wargelisay in ay joojiso wafuudda iyo wafdiyada gaaraya deegaankaas ee kasoo jeeda beelaha kale, kuwaasoo laga doonayo in ay hakiyaan waxay Somaliland ugu yeertay inay yihiin ama dulmi lagu hayo deegaankeeda. Si walba ha ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa guud ahaanba laga mamnuucay inuu ka dego magaalada Garowe, waa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo halkaasi ay ka hor istaageen in uu tago wasiirka xubno ka tirsan maamulka iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Puntland, kuwaasoo sheegay in aysan ogoleyn in Laascaanood ay ku arkaan Fiqi. Fiqi ayaa la filayay in uu kormeero xarumaha maamulka iyo qorshaha horumarinta deegaanka iyo dib u heshiisiinta. Gobolka biyuhu ay la tageen Gadana musiibo weyn ayaa ku habsatay, iyadoo la xaqiijiyay in tirada dhimashadu ay gaarayso 101, waxaana intaasi tiro ka badan la aaminsan yahay inay yihiin kuwo aan la diiwaan gelin, islamarkaana ku maqan goobaha ay biyuhu la tageen ee daadadku iyo fatahaadaha waaweyn ay ka dhaceen. Waxaana la xaqiijiyey in dowladda dhexe aan laga helin gurmadkii iyo garab istaaggii gobolka uu ka sugayey Iyadoo weliba madaxda dowladda dhexe halkaa tegay aysan wax ahmiyad badan aysan siinin. Magaalooyin ayaa saqafka kore ka muuqda marka lagu sawirayo daroonka iyo diyaaradaha, iyo weliba sidoo kale in ay biyuhu burburiyeen buundooyinka iyo isku socodka bulshada. Ehelo iyo qoysas kala duwan ayaa ku kala godoomay dhinacyada webiga, iyagoo oo aan isku tillaabi karin, qofna qofka kale uusan ka warhaynin. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosaan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo. SSC-na sheegasho cusub ayay kasoo saartay Suldaan Siciidka hogaaminaya Habar Jeclo. Halkee ayuu ku sugan yahay? Xaalad noocee ah ayuuse ku sugan yahay? Ciidan ajanabi ah oo soo gaaray Hargeysa iyo sidoo kale dhismaha jamhad xoog badan oo ka bilaabanaya deegaanada gobolada SSC. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdigiisii oo laga hor istaagay in ay gaaraan magaalada Laascaanood. Puntland mase waa SSC mase waa Somaliland? Halkan ayaan kugula.